Ma jiri doono qof dambe oo sita magaca xoghaye oo dib uga hadli doonaa afka xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa si rasmiya u shaaciyey in maanta laga bilaabo la tirtiray dhammaanba xilalkii xisbigaasi, xilalkaasi oo uu magacaabay guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyahani, haatanna ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Go'aankan ayaa uu ku saleeyey guddoomiyuhu baahi loo qabo inuu xisbigu la jaan qaado marxaladda cusub ee uu haatan uu galay. Warqad si rasmiya uga soo baxday xafiiska guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu baahiyey bartiisa Facebooka ayaa uu ku sheegay in magacaabisii hore ay ku dhisnaayeen xaaladdii mucaaridnimo ee wakhtigii mucaaridka oo ah xisbigu, haatanna uu xisbigu yahay xisbi muxaafida, loona baahan yahay inuu la jaan qaado xaaladda haatan taagan. Go'aanka warqaddan ayaa lagu sheegay inaanay wax saamayna ku lahayn hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xubnaha guddida fulinta ee uu doortay golaha dhexe, guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka, iyo dhammaanba laamaha arrimaha dibadda iyo shaqaalaha xarunta dhexe ee xisbigan. Sidoo kale waxaa go'aankani lagu caddeeyey in aanu wax saameyna ku yeelan doonin xubinnimada xisbiga ee qofka xilka laga qaaday. Waxaa sidoo kale warqadani lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii la tixgeliyey doorashadii 2024-ka dabayaaqadiisii ka dhacday Somaliland ee uu xisbiga muxaafidka ee Waddani ku guulaystay. Go'aankan uu guddoomiyuhu soo saaray ayaa u gogol xaadhaya dib u habeyn lagu sameynaya xisbiga muxaafidka ee Waddani si uu ula jaan qaado xaaladda haatan uu ku jiro ee muxaafidnimada. Amiin Guray, wararka Horyaal TV.